بك يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، قال الله جل شأنه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخوة الكرام. إن شاء الله تعالى maanta xalaqadeennu waxay ku saabsanaan doontaa alcashru alawaakhir waa fi leylati alqadri. Waxaynu ka hadli doonnaa wixii aynu ka gaadhno habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo iyo tobanka dambe fadaa'isha ku soo aroortay camalka la samaynhayo, haddii uu yahay qiyaamuleyl, haddii uu yahay ictikaaf, camal kasta oo la samaynhayo oo Ramadaanka la sameeyo, oo qiyaamku kow uu ka yahay, Qur'aan akhrisku uu laba ka yahay, sadaqaadka, macnaha camalka isaga ah fadliga uu leeyahay iyo habeenkaas isaga ah fadliga uu leeyahay iyo sida ummadda Muxamadiyada ah loogu sharfay ayaynu magaranaysaa fiirin yaynu ka hadlaynaa. Marka wuxuu Ilaahay naga waafajiyo, sida hadda aad maqlayseenba, waxaan ku furfurannay aayadda Qur'aanka ah, suuraddaas Qur'aanka ah oo ka hadlaysa Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur'aankii waxaanu soo dejinnay habeen leylatulqadriga ah, waanu soo dejinnay uu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Marka camalka oo leylatulqadriga la samaynhayo fadliga uu leeyahay iyo qiyaamkaas isaga ah iyo sababtiisa iyo magaranaysaa wakhtigiisa iyo madaahibta waxa ay ka qabaan iyo calaamaadka lagu garanhayo habeenkaas isaga ah ee fadliga badan ayaynu sheegi doonaa, iyo habeenkan leylatulqadriga ah inay magaranaysaa lagu khasisay annahaa khaasatun bihadihi alumma almuxamadiya wa annahaa baaqiyatun ilaa yowmi alqiyaama, in ay tahay mid lagu khaas yeelay habeenka leylatulqadriga ah ee fadliga badani ummaddan Muxamadiyada ah in lagu fadli in lagu khaas yeelay, baaqina uu ahaan hayo ilaa qiyaamadu ay ka dhacdo uu baaqi ahaan hayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aankii annaga waxaanu soo dejinnay fii leylati alqadri, ay sharafu alcadiim, habeenka isaga ah habeen sharaf badan maadaama uu yahay, Ilaahay habeenka isaga ah ayuu Qur'aanka soo dejiyo. Amara Allahu malaa'ikatah, malaa'igtiisa Ilaahay ayuu amray inay Qur'aanka qaadaan. Fanaqaluuhu, Qur'aankii ayay soo qaadeen, min allawxi almaxfuudi, loox maxfuudka ayay ka soo qaadeen, jumlatan waaxidatan, isaga oo jumla kaamil ah oo Qur'aankii oo dhan oo kulligiisa ayay ka soo qaadeen loox maxfuudka malaa'igta. Markaasay waxay keeneen ilaa Beyt alciza, beyt la yidhaahdo Beyt alciza ayay keeneen oo fii samaa'i dunyaa ku yaala, samadan noo muuqata ku yaala ayay keeneen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydii safara kiraamin barara. Sida ayada ah ayuu ma garanaysaa Ilaahay leeyahay. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey Qur'aankan isaga oo macnaha kala socda oo munaasabooyinka had iyo jeer waxa ka jira adduunka nebiga markuu calayhi salaatu wasalaam tartiib tartiib aayad aayad loogu soo dejinhayay, hadba macnaha markaa iyadaa wixii socda ayaa markaa iyadaa loogu soo dejinhayay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka fi 23 sana, 23 sano oo kaamil ah ayaa Qur'aanka Ilaahay uu dejinhayay, laysa fiiha. Marka waxaa weeye leylatulqadriga Barakadeeda iyo cibaadada uu leeyahay waxaa weeye khayru min alfi shahr, wuxuu ka khayr badan yahay cibaado 1000 bilood la samaynhayay ayuu ka khayr badan yahay. Waalcamalu saalix, camalka wanaagsan oo habeenka leylatulqadriga ah la sameeyo, fiihaa, macnaha leylatulqadriga habeenka dhexdiisa, afdalu, wuxuu ka fadli badan yahay, minhu fii alfi shahrin, 1000 bilood ayuu ka fadli badan yahay camal la samaynhayay habeenkaa keliya oo Ilaahay uu ku waafajiyey. Marka Ilahay wuxuu leeyahay tatanazalu lmalaa'ika, yani tatanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay ayaa soo degdegaysa oo soo degaysa. Wahum, malaa'igta iyada ah, sukaanu, waxay degan yihiin oo magaranaysa ay ka soo iman hayaan Sidratulmuntaha ayay ka iman hayaan, aw gayrihim, ama meelo kale. Waruux, macnaha ruux ayaa soo deghaya. Qiila, waxaa la yidhi ruuxaas isaga huwa Jibriil, Jibriil weeye ayuu yaa la yidhi. Maxaa yeelay waa macnaha daliil liqowlihi tacaala nazala bihi ruuxu alamiin, ma Ilaahay baaba sidaa yidhi oo nazala bihi ruuxu lamin calaa qalbika latakuuna min almundiriin. Marka ruuxaas isaga ah, watanazalu malaa'ikatu waruuxu aayadda ku jirta, waxaa la yidhi waa macnaha malaku Jibriil weeye. Biidni rabbihim bay kusoo degahayaanoo amarka Ilaahay bay kusoo degayaan malaa'igtaa iyada ah, marka iyaga oo qadahaas iyo khayrkaas wada. Marka sidaa daraaddeed salaamun waxaa weeye nabadgelye ayaa jiraysa. Salaamun hiya xataa matlaci alfajri, macnaha ilaa tuluuci alfajri laga gaaro. Markaas iyada ah dhulkoo dhanba, carrigoo dhanba malaa'igta Ilaahay ayaa camimayso. Waxaa weeye nabadgelyo weyn ayaa jiraysa oo markaasi wax macnaha dhibaato ah habeenkaasi ma ay jirayso. Marka wa adlaqa calayhi salaam likathrati min almalaa'ika, malaa'igta ayaa macnaha aad u tira badan baa layidhi habeenka isagaa. Idaa kaanat leylat alqadr, habeenka leylatulqadriga markuu jiro, uu habeenka leylatulqadriga la gaaro, waxaa weeye leylatulqadrin waxaa soo degaysa malaa'ig aad u tira badan oo ilal ardi bay kusoo degahayaan, yuballiquuna, iyaga oo gaadhsiinhaya, ma garanaysaa, assalaam, Allaha salaam ah, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, cibaadahu, addoomihiisa ayay waxay gaadhsiinhayaan salaam ayay gaadhsiinhayaan, salaan oo ka ahaatay min Allah, Ilaahay xaggiisa. Allah isagaaba salaam ah somo. Markaasaa waxaa la yidhi malaa'igtaas iyada ah wanaagga badan, falaa yadacuuna, ka tegi maayaan, beytan, guri ka tegi maayaan, fiihi mu'minun, qof mu'mina uu ku jiro, aw walaa mu'minatin, ama gabadh mu'minada ay ku jirto, ilaa dakhaluuhu, malaa'igta Ilaahay habeenkaa isagaa way wada gelayaan. Wa qaaluu, waxay odhanayaan malaa'igta, yaa mu'min, mu'minow, wa yaa mu'mina, gabadhii mu'minadda ahaydey, assalaamu, Allaha salaama ee ma garanaysaay salaama, yuqri'uka, wuxuu kugu akhrinayaa assalaam, Allah salaamtiisaanu ku wadnaa ayay macnaha odhanhayaan. Marka bayaan iyagoo caddaynhaya habeenkaa isaga camalkiisa wanaagsani inuu macnaha aad u wanaagsan yahay oo Alla salaamtiisa ay dadka khalqigiisa ay soo gaadhayso. Abu Hurayra wuxuu leeyahay radia allaahu canhu, Allaha ka raalli ahaadee, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, xadiid uu nebiga ka warinhayo, qaala, xabiibku wuxuu yidhi: man qaama laylata alqadri iimaanan wa ixtisaaba gufira lahu ma taqaddama min danbih. Rawaahu alkhamsa. Can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam riwaayatan ukhra annahu uriya acmaara annaasi qablahu aw ma shaaa Allah min dalika, fakaannahu taqaasara acmaara ummatihi anlaa yabluguu min alcamali ma balaga gayruhum fi tuuli alcumur, faactaahu Allahu laylata alqadri khayru min alfi shahr. Xadiidka Abu Hureyre uu warinhayo oo kore oo nebiga uu ka warinhayo, wuxuu leeyahay xabiibka sala allahu calayhi wasalam: man qaama laylata alqadri, ninkii habeenka leylatulqadriga, nin iyo dumar wuxuu ahaadaba, habeenka isagaa leylatulqadriga ninku Ilaahay waafajiyo oo joogsadaa, iimaanan, yacni salaad u joogsadaa oo cibaado u joogsadaa, iimaanan, isaga oo rumaysan, waxtisaaban, isaga oo ajir raadinhaya, gufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa taqaddama min dembihi, dembigiisa wixii horreeyey ayaa Ilaahay uu dhaafayaa. Wuxuu ku leeyahay nebiga Alle sala allahu calayhi wasalam riwaayad kale annahu, nebiga Alle, uriya, waxaa la tusiyey, acmaara annaasi, ummadihii hore cimriyadoodii ayaa la tusiyey nebiga Alle sala allahu calayhi wasalam, qablahu, oo nebiga ka horreysay, ummadihii innaga naga horreysay siday u cimrin jireen oo cimri dhaadheer inay la siin jiray ayaa la tusiyey nebiga. Maxaa yeelay, dad baa 500 oo sano noolaan jiray, dad baa noolaan jiray 1000 ka badan, 1000 sano. Hadda ogow, 500 oo sano, 1000 sano ka badan ayay noolaan jireen ummadihii hore. Marka nebiga Alle sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo waxyooday oo la tusiyey ummadihii hore sida cimrigooda Ilaahay uu dheerayn jiray ayaa la tusiyey. Markii la tusiyey, nebiga Alle sala Allahu calayhi wasalam mar kastaba wuxuu ka murgi jiray ummaddiisa ayuu ka murgi jiray, xaalad kasta oo ku sugan yahay, xaalad kasta oo nebigu uu ku sugan yahay. Xitaa sakaraatulmowdki markuu hayay, nebiga Alle sala Allahu calayhi wasalam ummatii ayuu ku hayay, ummatii, ummaddayda Ilaahayow, ilaa oo Ilaahay u ballan qaado inay ummaddaasi lagu xumaynaynin oo Ilaahay uu wanaajinhayo. Intaasi nebiga Alle sala Allahu calayhi wasalam markuu noolaa iyo markuu sakaraadka hayay, xaalad kastoo uu ku sugnaa, nebiga Alle wuxuu uun had iyo jeer, ma garanaysaa, ka murgi jiray ummaddiisa. Marka waxaa la tusiyey ummadihii hore camalladoodii wan wanaagsanaa ayaa la tusiyey iyo sidii ay cimri dheer oo cibaado badan ay ku sameeyaan ay u heli jireen. Oo de Nabiyullaahi Nuux baad garanaysaa in la yidhi 950 sano ayuu dacwada waday. Intii ka horreysay intee noolayaa? Marka cimriyadaas bay lahaayeen. Marka sidaa daraaddeed nebiga Alle sala Allahu calayhi wasalam markii la tusiyey cimriyadoodii, taqaasara acmaara ummatihi, ummaddiisa camaladee ee cimrigeedii ayuu yaraystay. Maxaa yeelay, ummaddeenna sidaanu ognahay waxa weeye ninkii 60 gaara waa dadaalay, ninkii 70 gaara saas oo kale, 80 ninkii gaarana hadde waaba waayeel cutushahoo fadhiistay oo cibaado badan kari karin, 90 waaba kaasba waa dee midh iyo dhif un waa wixii intaa mooda. Maadaama oo, ma garanaysaa, ummaddeenna ay sidaa cimrigooda u gaaban yahay, dee cimri dheer haddaad heshana camal badan oo saalix aha laga yaabaa inaad samaysato. Nebiga Alle sala Allahu caleyh wasalam ummaddiisa cimrigeeda ayuu yaraystay. Markaasuu ka murgay oo yidhi: "Ilaahayow, ummaddayda cimrigeeda aad bay dee u gaaban tahay, camalkeedana dee sidaasuu u yaraanhayaa weeye." Markaasaa wuxuu nebiga Alle sala Allahu calayhi wasalam, maadaama ummaddiisa cimrigeeda ay kooban yahay, fa actaahu Allahu, Ilaahay wuxuu siiyey leylata alqadri, habeenkaa leylatulqadriga ayaa Ilaahay siiyey. Leylatulqadrigaasoo khayrun ka khayr badan min 1000 shahrin, 1000 bilood ama 80 sano ka khayr badan ayaa Ilaahay siiyey, isagoo lagu ridagelinhaya nebiga Alle sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaa la leeyahay habeenkaa isagaa khayrkiisa, faman qaama leylata alqadri, habeenkaa leylatulqadriga ninkii joogsada oo salaad u joogsada oo, ma garanaysaa, biniyatin saalixa, niyo wanaagsan weliba isaga oo niyeysan, ma garanaysaa, Ilaahay dartii sidaa ugu joogsada oo istustus iyo ha laga arko ayna ka ahayn, niyadiisana wanaajisa. Inaad iska joogsato maaha dadkaa samaynhayee, adigana iska samee inaad dhahdo ma loo baahno. Ee waxaa weeye waa in aad niyadaada aad leedahay camalkan waa camal Ilaahay aad ugu dhowaanayso. Sidaa iyadaa ninkii ku joogsada, ufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii horreeye oo dhan baa la dhaafi. Riwaayad kale oo, ma garanaysaa, Axmed iyo Nisaa'i ay warinhayaan waxaa ku jirta wamaa ta'akhara wa qiyaamiha, macnaha sidaas iyada ah ayaa ku jirtay. Qiyaamkana waxaa culummadu ay leeyihiin yaxsulu bisalaati alcishaa'ayn waalfajr. Haddii aad jameeco fii jamaacatin aad ku tukato salaada cishaha iyo salaatulfajriga, haddaad ku tukato jamaacaad haddaad ku tukato, macnaheeda waxay la mid tahay nin habeenkii qiyaamuleyl sameeyey, oo ajirkii iyo sawaabtii aad leylatulqadriga heli lahayd waad heshee ogowhe. Hadda macnaha salaadii jamaacadaad ku tukatay masaajidka cishihii, maqribkii, salaadii subax ayaad ku tukatay. Marka leylatulqadrigii waad ka seexatay habeenkii, sidaas iyadaaba haaba Ilaahay uu kugu waafajinhayaa. Nin habeenkiisa joogsaday oo dar Ilaahay u istaagay ayaad la mid taho, leylatulqadriga sidaasaad ku helaysaa. Oo waxay leeyihiin man salla alcishaa'a, ninkii cisho ku tukada, fii jamaacatin, jamaaca ninkii cishaha ku tukada, faka'annamaa qaama, wuxuu la mid yahay isaga oo taagnaaday nisfa alleyli, habeenkii barhkiis isagoo salaatuleyl u taagnaaday ayuu la mid yahay xagga ajriga sawaabta. Waman salla subxa fii jamaacatin, ninkii salaad subax jamaacaad ku tukada, ila diinta yusri weeye, faka'annamaa salla alleyla kullah, wuxuu la mid yahay ninkaasi nin habeenkii oo dhanba taagnaa oo salaatuleyl u taagnaa.
Marka sidaa daraaddeed, walaakin akmalu lqiyaami yaxsulu biixyaa'i leyli kullih. Sida kaamilka ah ee wanaagsani waxaa weeye qofku inuu habeenkii oo dhanba uu ku nooleeyo salaad qiyaam, uu ku nooleeyo, yacni salaatuleyl ama salaatu taraawiix uu ku nooleeyo weeye. Sidaa iyada ah ayaana fadli badan. Ama ma ahe aw alqur'aani wadikri, inuu qofku habeenkaa isaga ku nooleeyo qur'aan akhris iyo dikriga Ilaahay iyo tasbiixda. Ilan dikriga Ilaahay qur'aanka keliya ma aha, laakiin midka u sarreeya weeye. Laakiin dikriga kale haddaad qur'aankii garanaynin, dikriga kalead akhrin kartaa: laa ilaaha ila Allah, tawxiid, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata. Haddaad daldasho, ma garanaysaa, nin dikriga Ilaahay ku jira ayaa tahay. Sidaa daraaddeed waxaa weeye dikriga oo la badiyo waa noocyaasha, ma garanaysaa, daacada ayay ka mid tahay. Marka habeenka isaga ah waxaa la rabaa in dikriga la badiyo oo la badiyo tasbiixda, dikriga noocyadiisa kala duwan. Adiga dikri waxaa weye noocyadiisa, ama tasbiix ha ahaato ama tahliil ama salliga ha ahaato, dikriga in la badiyo umbaa la rabaa. Marka waxaynu usoo noqonaynaa marka xadiidka oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la tusiyey ummadihii hore cimriyaashooda la tusiyey. Markuu nebigu ogaaday ummadihii hore cimriyaashooda inuu dheeraa oo qaarkood, ma garanaysaa, uu gaarahaya calaa 500 sana, 500 oo sano iyo wax ka badan uu gaarahaya iyo maa shaa Allah min dalik, camalkooda saalix ahana uu dee maadaama cimrigooda u dheeraa, camal badanna ay samayn karayeen ama ay sameeyeen, nebiga Alle sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisa cimrigeedana uu kooban yahay, wuu yaraystay, maadaama oo macnaha cimrigii uu ummaddii ay yar yahay oo 60, 70, 80 ugu badnaan uu yahay. Wuxuu is yidhi nebiga Alle calayhi salatu salam, wuxuu ka murgay ummaddiisa inay, magaranaysaay, cimri dheer oo ay wax ku samaysato inaysan haysanin. Faactaahu Allahu, Ilaahay markaa wuxuu siiyey, lahu, nebiga Alle, iyo waliummatihi, ummaddiisa, leylata alqadri ayuu Ilaahay siiyey. Wa mima warada fii kathrati acmaali saalixa, waxyaabaha ku soo arooray ummadihii hore camalkoodii wanaagsanaa iyo cimrigoodii iswaafaqay waxaa ka mid a maa rawiya axad almuluuk, wax laga wariyey boqorradii hore asaabiqiin. Boqor oo boqorradii hore ka mid ah ayaa jiray, kaasoo actaahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, alfa waladin. Boqorradii hore boqor ka mid ah ayaa Ilaahay wuxuu ku arsuqay 1000 wiil. 1000 wiil baa Ilaahay siiyey. 1000 wiil ayaa Ilaahay siiyey. Kunkaa wiil sidee buu yeeli jiray? Fa kaana, wuxuu ahaan jiray boqorkaas isaga oo boqorradii ummadihii hore ka mid ah, wuxuu samayn jiray ciidan ayuu samayn jiray. Ciidankaasi wiil oo wiilashiisa ka mid ah ayuu markaas iyada ah ooga dhigi jiray madaxweyne, ooga dhigi jiray ama amiir oo uga dhigi jiray. Markaas wuxuu u diri jiray jihaadka. Waxay aadayaan markaasi jihaadka ayay aadayaan, wiilkaasaana hoggaamiye ah. Lagana yaababa inay kunkii wiilba wada socdaan oo askarta ay ku wada jiraan jihaadka ku jira. Laakiin markaan waa qaa'ido, wiilashiisa ayaa qaa'ido ciidanka hoggaaminhaya. Fa yujaahidu, markaa wuxuu jihaadayaa wiilashii wiil ka mid ah, yacni ciidanka hoggaaminhaya, shahran, bil kaamil ah ayaa, ma garanaysaa, wiilkan ciidanka uu hoggaaminhayaa ama muddo dheer. Marka uu hoggaamiyo, uma intaa kadib yastashhad, wuu soo shahiidayaa, wiilkiibaa soo shahiidayaa. Ajirkiyaa iska leh? Aabihiis boqorka ahaabaa iska leh. Markaasaa boqorkii marka haddana wuxuu samayni, fa ya'mur waladuhu alaakhar, wiilkiisa kale, ilan 1000 wiil baa Ilaahay siiye, ayuu markaa haddana amiir ooga dhigayaa ciidankii ayuu amiir ooga dhigay. Fayakhruju, markaasuu baxayaayo, fa yujaahidu, markaasuu soo jihaadayaa, shahran, bil kaamila. Markaas kadib bil uu soo jihaado, wayastashhad, wuu soo shahiidayaa. Wahaakada, sidaasa macnaha wiilashii oo dhanba ay ku jihaadayeen. Kunkii wiil markay dhammaadeen, marka xataa inta kaho istashhaduu kulluhum, kunkii wiil ayaa kulligood wada yaa shahiiday. Waalmaliku qaa'imun bitaacati illaah. Boqorkiina muxuu samaynayaa? Intaa wiilashiisa uu ku adeejinhaya ay jihaadayaan, weli cibaadadii Ilaahay buu u taagan yahay. Baleeg hadda, cibaadadii Ilaahay ayuu weli u taagan yahay, xamdiga Ilaahay buu ku jiraa iyo shukriga Ilaahay ayuu ku jiraa, wuu cibaadaysanhayaa. Wuxuu dhalayna waa kanoo khayrkaas iyo barwaaqadaas iyo jihaadkaas ay ku jiraanoo isagoo sabab uu u yahay. Markii wakhtigaa la gaaray ee wiilashii sidaa iyadaa kunkiiba ay saa u shahiideen, ninkana weli uu nool yahay, 1000 bilood bay ku shahiideen.
Waa 80 iyo dhowr sano. Markaa kadib ayuu wuxuu sameeyey, isagiibaa isdiyaariyey. Faamara bijeyshin, jeysh weynaaday ayuu markaa iyadaa amiir u noqday boqorkii. Wa kharaja calaa ra'sihi, jeyshkii ayuu markaa iyada ah yuu dee hogaamiye u noqday. Yujaahidu fii sabiili illah, isaga oo ku jihaadaya jidka Ilaahay oo mujaahid ah, xataa inta ka hoo istashhada, uu ka shahiido boqorkiina, ilaa raxmatillah, naxariista Ilaahay uu uga shahiido tacaala. Qisooyinkan ayaa ka mida marka qisooyinka maaragtay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam la tusiyey oo ummadihii hore cimri dheerarkooda iyo siday u cibaadaysan jireen markuu arkay uu ka murgay ummaddiisa cimrigeeda yaraantiisa uyuu markaasi aad uga murgay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey beddelkaasi habeenkan fadliga badan ee Laylatulqadriga ah ee laga rabo qof kasta oo innaga inaga mida inuu habeenkaasi raadiyo sidii saxaabadii ay u raadin jireen oo ma garanaysaay ay habeen iyo nebigaba calayhi salaatu wasalaam oo 10-ka dambe xitaa masaajidka uu ictikaafi jiray. Falamaa samica asaxaaba daalika, saxaabadii markay maqleen qisadan boqorkan markay maqleen, qabatuu daalika almalik, kulligood waxay wada kamteen kamasho. Waxaa weeye yani midkii la arka wuxuu is yidhi, "Allow, sidaasoo kale ma yaa ku siiya adigana camalkaa wanaagsan aad heshide?" Ayay kulligood wada janteen oo way kamteen. Watamanow mithla hada alcamal aljaliil shan, yacni camalkan weyn ee fiican ee ninkaa boqorkaa Ilaahay uu siiyey oo kale ayay kulligood wada hamiyeen. Allow yaa idin siiya sida cimrigaas oo kale iyo awlaaddaas oo kale, sidii aad macnaha camal wanaagsan aad u yeelatiin. Markaas kadib baa fa actaahum Allahu, Ilaahay wuxuu siiyey ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Leylat Alqadri. Leylat Alqadri ayuu Ilaahay markaas yuu siiyey. Wa hiya leylatulqadrigaasi khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min 1000 shahrin, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Min fadaa'ili leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga ah fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah sheekhayni limowlana almarxuum asheekh Asaqaa alkabiir radia Allahu canhu walibni Abi Xaatim bisanadihi ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga Alle sala Allahu calayhi wasalam ayay culummadaasi waxay ka warinayaan, dakara yowman, maalin ayuu nebigu uu sheegay, arbacata min ambiyaa'i Bani Israa'iil, afar nebi oo ma garanaysaay reer Bani Israa'iil ka mida ayuu nebiga uga sheekeeyey. Nebiga Alle sala Allahu calayhi wasalam saxaabadu u sheegay. Afartaa nebi waxaa ka mid ahaa Ayuub, Zakariya iyo Xasqiil iyo Yuushac binu Nuun calayhim asalaatu wasalaam. Marka afartaa nebi waxaa la yidhi cabudullaha, Ilaahay bay caabudeen, 80 sanatan, 80 sano. Dee nebi la ilaaliyo macsuum ahana ay ahaynoo lam yacsuuhu darfata cayn, hal ilbiriqsina weligooda Ilaahay aynan ku caasinin oo macsuumiin ay ahayn. Facajaba asxaabu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, waxay markaa saxaabadii nebiga ayaa arrinkaas iyada ah jeclaystay oo la yaabo oo yidhaahdeen, "Allah, war annagana dee saasoo kale nugu fiicneed camal." Ilaa camalka wanaagsan bay saxaabada nebiga ridwaanullaahi calayhim ay jeclaayeen mar kastaba. Markaasaa yay arrinkiibay aad u weynaysteen oo 80 sano ruux Ilaahay caabudahayo darfata cayn ilbiriqsina Ilaahay aan ku caasinin ayay macnaha aad u weynaysteen weeye. Markaa kadib baa waxaa la yidhi fa ataahu Jibriil, malku Jibriil ayaa nebiga u yimidoo faqaala, markaasa wuxuu yidhi, cajabat ummatuk, ummadaada nebi Allah waxay la yaabtay, min haada, camalkan 80-ka sano ambiyadan ay samayn hayeen ama kunkanka sano ummadaha ay samayn hayeen ayay la yaabeen. Laakina ha ahaatee in Allaha tacaala, Ilaahay sarreeye, anzala calaykum, Ilaahay wuxuu idinku soo dejiyey, khayra min dalik, wax ka khayr badan ayuu Ilaahay idin siiyey. Faqara'a, markaasaa wuxuu ku dul akhriyey malku Jibriil nebiga uu ku dul akhriyey sala Allahu calayhi wasalam suuratu ina anzal ayuu ku dul akhriyey. Markaasuu aayaddaa saasuu ku dul akhriyey. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi, haadaa afdal, kanaa ka fadli badan, mima cajabat minhu ummatuk, ummadaadu waxay la yaabtay ee la cajabtay, ma garanaysaa, kanaa ka fadli badan buu yidhi. Balaag hadda dee muxuuna oga fadli badnayn ninkii, ma garanaysaa, 80 sano, 80 iyo dhowr sano camal u taagnaa oo intaa cibaadaysan hayay, haddii lagu yidhi hal habeen oo weliba sanadkii la arkaba hadduu Ilaahay cimri ku siiyo soo noqon haya ayaa Ka khayr badan intaa macnaha 80-ka sano qofkii camal samaynhaya haddii la yidhi, maxaa ka wanaag badan? Marka miyaynan ahayn kulligeenba inaan wada dadaalno oo habeenkaas isaga ah aan isku dayno inaanan magaranaysaa uun aan waafaqno oo inuunana seegin aan isku dayno, oo habeenkaasi Qur'aan akhris fara badan iyo ma garanaysaa istaag oon u istaagno salaatu taraawiix, oon tahajud u istaagno, oo ma garanaysaa cibaado habeenka aanu samayno. Soo ma aha, maadaama habeenkaasi uu aad u khayr badan yahay oo 1000 bilood uu nin camal samaynhayey ama 80 sano ama 83 sano qof camal samaynhayay uu ka khayr badan yahay. Fasura dalika annabiyu sala Allahu calayhi wasalam wannaas. Arrinkaas isaga ah xabiibka aad baa loogu farax geliyo, wuu farxay, saxaabadiina aad bay u farxeen. Marka sidaa daraaddeed waa habeen aad iyo aad u wanaagsan oo muhiim ay tahay inii la raadiyo. Bayhiqi iyo Ibnu Xaatim xadiis iyagana ay ku sugnaaday waxay warinhayaan ana annabiya sala Allahu calayhi wasalam, xabiibka Alle, dakara wuxuu sheegay rajulan min Bani Israa'iil, nin reer Bani Israa'iil ah ayuu nebiga Alle uga sheekeeyey saxaabada. Xamala silaaxa fii sabiilillah, wuxuu seef buu xambaarsanaa oo yacni mujaahid buu ahaa, dagaalyahan mujaahid ah ayuu ahaa. Alfa shahrin, 1000 bilood oo kaamil ah ayuu ninkaasi jihaad ku jiray. Waa 1000 bilood, yacni 80 iyo intaasoo sano ayuu dagaal ku jiray, jihaad uun intaa ku jiray. Jihaadkana waad garanaysaa fadaa'isha iyo fadliga uu leeyahay. Marka muslimiintii, markaa saxaabadii markay maqleen arrinkaa isagaa, dee nin 1000 bilood mujaahid ahaa, facajiba almuslimuuna min dalika, muslimiintii arrinkaasi way la yaabeen. Waa sababta macnaha waxaynu ka hadlaynaa naloo siiyey, ma garanaysaa, habeenkan Leylatulqadriga ah naloo siiyey. Markay muslimiintii la yaabeen, faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala macnaha Leylatulqadri ayuu Ilaahay soo dejiyey. Wahiya iyaduna khayru min alfi shahr, ay ka khayr badan tahay 1000 bilood ay ka khayr badan tahay weye. Tacwiidan lahum, iyadoo macnaha bedel looga dhigay muslimiinta, ummadda Nebi Maxamed bedel looga dhigay macnaha min qasri acmaarihim, camaladooda yaraanta, camaladooda maadaama magaranaysa acmaarihim dheh, cimrigooda maadaama uu gaaban yahay, ummadda Nebi Maxamed ayaa markaa iyada ah beddelkeedii cimrigooda maadaama uu gaaban yahay ayaa Laylatulqadri la siiyey. Laylatulqadrigaasoo sanadkii la arkaba soo noqon haya. Markaasaa ma garanaysaay waxay ku gaadhahayaan wixii macnaha dadkaasi hore oo dhan camal ahaayee 80-ka sano, 1000-ka sano, 500oo sano ay samayn hayeen. Haddee waabad ku gaadhiba haddii Ilaahay ku waafajiyo, halkaa habeen baabad ku gaadhiba 80 sano camalkeed aad ku gaadhaysaa bifadlillaahi tacaala. Ilaahay marka wuxuu leeyahay kuntum khayra ummatin. Wardadow, ummadda Nebi Maxamed isagoo la hadlaya Ilaahay wuxuu leeyahay kuntum waxaad ahaateen khayra umma, ummad middii u khayr badnayd oo ukhrijat linnaas, oo macnaha ummaddii ugu khayr badnayd bani aadamkii oo dhanba, khalqiga oo dhanba ummaddii ugu khayr badnayd ayaa tihiin ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala, aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay wakadalika sidaasoo kale jacalnaakum waxaanu idinka yeelnay ummatan wasatan, ummad wasat oo macnaha dhadhaxaada ayaanu idinka yeelnay, litakuunuu inaad ahaatiin shuhadaa cala annaas, inaad dadka kale ma garanaysaa shuhada aad ku noqotiin oo ummadihii idinka horreeyey aad macnaha ku makhraati kacdiin ayaanu saa idinka yeelnay buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Habeenka marka sidaa u fadli badan ee saa u khayrka badan miyaynan ahayn, miyaysan mudnayn in macnaha habeenkaasi lagu dadaalo oo la raadiyo oo ma garanaysaay aad loo dadaalo, miyaysan habbooneen? Marka waxaynu macnaha hadda aynu ka hadalnay habeenkaasi sababta loo soo dejiyey ee innaga naloo siiyey ayaynu ka hadalnay, oo intaasoo qisooyin ah aynu u sheegnay habeenkaasi wanaagsan oo ma garanaysaay ummaddeenna lagu fadilay oo ummadaha kale looga fadilay, maadaama kuntum khayra ummatin aad tihiin ayaa Ilaahay ma garanaysaa subxaana wa tacaala ummadaha kale uu naga fadilay oo nebigeennana nebiyaasha kale uu ka fadilay iyo khalqiga oo dhan ayuu Ilaahay wuxuu nagu sharfay oo na siiyey habeenkaa Leylatulqadriga ah. Marka Leylatulqadrigii fadligiisii iyo siduu ku yimid iyo fiicnaantiisii maadaama aynu ka hadalnay, haddana bal aynu macnaha ka hadalno wixii aynu ka gaarno Leylatulqadrigan la sheegaayo xaggeennu ka raadinaa oo xaggeennu macnaha uu ku jiraa. Bal aynu macnaha waxoogay wuxuu Ilaahay naga waafajiyo aynu ka hadalno. Habeenkan sida loo qowl badan yahay Ma garanaysaa loo badan yahay? Waxaa ma garanaysaa fi lcashri alawaakhir min Ramadaan, waxaa loo badan yahay oo loo qowl badan yahay inay habeenkan 10-ka dambe ee Ramadaanka ee hadda noo bilaamahaya in uu ku jiro ayaa macnaha loo qowl badan yaho, sidaa iyada ah ayaa loo badan yahay. Marka sidaa daraaddeed Caaisha xadiisay warinayso ayaa ma garanaysaa ayayn ku bilaabanaynaa oo macnaha halkaa iyadaa xoojinhaya. Caaishata radia Allahu canha qaalat: kaana annabiyu sala Allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa laylahu wa ayqada ahlah. Xadiiskan wuxuu noo sheegayaa xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, hooyo Caaisha radia Allahu canha ay nooga warinayso, nebiga Alle wuxuu ahaan jiray bay tidhi, idaa dakhala alcashru, 10-ka dambe markuu soo galo, waa 10-ka Ramadaan, nebiga Alle markuu 10-ka dambe ee Ramadaan la gaaro, shadda mi'zarahu, hoosguntigiisuu adkaysan jiray. Yacni macnihi waxa weeye cibaadada ayuu aad ugu dadaali jiray. Isagoo marka horeba reere cibaado ahaa ayuu haddana markaa iyada ah wuu dadaal badan sii samayn jiray. Wa axyaa leylahu, habeenkaas isaga ah ayuu noolayn jiray oo cibaado uu ku noolayn jiray. Intaa keliya muuna ku ekaan jirin xabiibka, ayqada, wuxuu toosin jiray, ahlahu, ehelkiisa ayuu baraarujin jiray oo kicin jiray oo dhihi jiray idinna kaca oo cibaadaysta uu dhihi jiray xabiibka Alle sala Allahu calayhi wasalam. Marka maxaynu halkan ka qaadanaynaa? Habeenkii fadliga badnaa ee aynu ka hadlaynay, macnaha inay 10-ka dambe in laga raadiye ay tahay oo halkaasi uu ku jiro ayaa xadiiska marka aynu ka qaadanaynaa. Wallaahu aclam bisawaab. Lafdi kale oo Tirmidi uu warinhayo, xabiibka Alle sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, macnaha leedahay, kaana wuxuu ahaan jiray xabiibku yajtahidu fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe ayuu aad u dadaali jiray, maa laa yajtahidu fii gayriha, si uuna u dadaali jirin Ramadaanka intiisa kale ayuu 10-ka dambe sagootiska ayuu 10-ka dambe aad u dadaali jiray. Hooyo Caaisha waxay leedahay: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga Alle wuxuu ahaan jiray, yactakif ama yujaawiru fi lcashri alawaakhir min Ramadaan, Ramadaanka 10-ka dambe masaajidka ayuu ictikaafi jiray oo ma garanaysaa uu ku nagaan jiray ictikaafka masaajidku ku nagaan jiray nebiga Alle sala Allahu calayhi wasalam, oo mar kastaba maruu Qur'aan akhrin hayo, maruu salaad tukan hayo, oo cibaado uu ku dhex jiray xabiibka Alle sala Allahu calayhi wasalam. Wayaquulu, xabiibku wuxuu leeyahay isagoo innaga nala hadlaya: taxarow laylata alqadri fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Wardadow, laylatalqadriga waxaad ka raadisiin fi alcashri alawaakhir min Ramadaan, 10-ka dambe ee Ramadaanka ah ka raadiya. Ma garanaysaaye, 10-ka dambe ka raadiya laylatulqadriga ayuu dadka yuu ku dhihi jiray rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiska isaga ahana waxaa warinaya Sheekhaan iyo Tirmidi, yani Bukhaari iyo Muslim ayaa warinhaya. Marka maxaynu macnaha habeenka fadliga badana aynu ka soo hadalnay, macnihii waxaa hadda aynu dul taagannahay meeshii aynu ka raadin lahayn sida fadliga badan in ay tahay 10-ka dambe. Laga yaaba inay, ma garanaysaa, Ilaahay awooddiisa inuu warwareego way dhici kartaa oo aqwaalba saa qabta, laakiin sida xoogga badan ee marjuuxa waxaa weeye inay 10-ka dambe uu nebigu uu yidhi: taxarow laylata alqadri, habeenka laylatulqadriga ah ka raadiya, fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe ka raadiya oo min Ramadaan ka mid ah. Wa qaala Ibnu Cumar radia Allahu canhuma, xadiid wuxuu ku leeyahay Ibnu Cumar, Allaha ka raalli ahaaday, sayidina Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu leeyahay: ina rijaala min asxaabi annabiyi sala Allahu calayhi wasalam uruu laylata alqadri fi lmanaam في السبع الأواخر، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أرى رؤياكم قد تواطأت في السبع الأواخر، فمن كان متحريها فليتحرها في السبع الأواخر. رواه الخمسة إلا الترمذي. Xadiidkan sayidina Cabdullaahi bin Cumar uu warinhayana wuxuu inoo tilmaamayaa oo uu leeyahay: ina rijaalan, rag oo min asxaabi annabiyi ridwaanullaahi calayhim, asxaabta nebiga ka mid ah, rag macnaha asxaabta nebiga ka mid ah, Allaha ka raalli ahaadee, sala Allahu calayhi wasalam, nebiga Alla ayay, ma garanaysaa, waxay u sheegeen inay, ma garanaysaa, iyagu uruu laylata alqadri fi lmanaam, Inay manaam lagu tusiyey Laylatulqadriga oo la tusay, manaam lagu tusiyey oo fi sabci alawaakhir inuu yahay, toddobada dambe inuu ku jiro ayaa macnaha saxaabada qaar ka mid ah manaam ahaan lagu tusiyey, rasuulkayna u sheegeen sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala alxabiibu almustafaa, rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: araa, waxaan arkaa, ru'yaakum, riyadiinnu, in qad xaqiiqe ee tawaata'at, inay isku waafaqday, fi sabci alawaakhir, toddobada dambe inay isku waafaqday ayaan arkaa oon u arkaa, toddobada dambe inay isku waafaqday ayaan riyadiinna u arkaa buu yidhi xabiibku sala Allahu calayhi wasalam. Saas daraaddeed wuxuu yidhi: faman kaana ninkii, faman kaana mutaxarihaa, ninkii dalbaya ama raadinhaya habeenkaa isaga ahee khayrka badan ee Leylatulqadriga, falyataxarahaa fi sabci alawaakhir, toddobada dambe ha ka dalbo oo ha ka raadiyo ayuu yidhi nebiga Alle sala Allahu calayhi wasalam. Marka meesha maxaynu ka qaadanaynaa oo axaadiista ay isku soo noqnoqonayaan? Inay magaranaysaay la tilmaamahayo inuu tobanka dambe uu ku jiro habeenkaa khayrka badan ee aynu soo sifaynay iyo sababihiisa iyo fadligiisa aynu soo sheegnay. Xadiis kale oo uu warinhayo can sayidina Cabdullaahi bin Cabbaas, sayidina Cabdullaahi bin Cabbaas xadiis uu warinhayo waxaa isagana uu noo tilmaamaya can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, uu nebiga Alle ka warinhaya, qaal: iltamisuuha fi alcashri alawaakhir, fi alcashri alawaakhir min Ramadaan laylat alqadri, fi taasicatin tabqa, fi saabicatin tabqa, fi khaamisatin tabqa, rawaahu thalaatha. Xadiidkanna wuxuu inoo tilmaamayaa oo ma garanaysaa uu sayidkeenna macnaha Cabdullaahi bin Cabbaas uu noo sheegay, Allah ka raali ahaaday isaga iyo aabbihiisbe, wuxuu leeyahay xabiibku wuxuu yidhi: iltamisuuhaa, raadiya Laylatulqadriga, waxaad ka raadisiin fi lcashri alawaakhir, tobanka dambe ka raadiya ayuu leeyahay xabiibka Alle sala Allahu calayhi wasalam, oo Ramadaanka ka mid ah Laylatulqadriga waqtigaa isagaa ka raadiya. Fii taasicatin tabqaa fii saabica, markii macnaha ay ka sagaalka dambe dhexdiisa ka raadiya markay toddoba ka dhiman tahay, sidaa iyadaa fii khaamisin tabqaa, macnaha waa sidii tiradii iyada ahayd 21, 23, 25, 27, sidaa iyadaa tirooyinka iyaga isdheerka ah oo 29 ay ugu dambayso ka raadiya ayuu yidhi xabiibka Alle sala Allahu calayhi wasalam. Marka sidaa daraaddeed nebigana halkaas iyada ah ayuu noo tilmaamayaayo oo uu leeyahay tobanka dambe war ka raadiya macnaha habeenka isaga oo khayrka badan. Xadiis kale oo Abi Saciid Alkhudriy uu warinhayo, Allah ka raalli ahaadee, qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, xabiibka Alle, ictakafa alcashra alawal, tobanka hore ayuu ictikaafay masaajidka oo ku nagaaday, min Ramadaana ka mida. Uma intaa kadib ictakafa, rasuulka Alle wuu ku nagaado, wuu ictikaafay, alcashra alawsat, tobankii dhaxana wuu ma garanaysaa ictikaafay, fii qubbatin turkiya calaa suddatihaa xasiir. Marka tobankii dhaxana sidaasoo kale ayuu u ictikaafay isaga oo qubbad macnaha ku dhex jiray oo ma garanaysaa markaa iyada ah ayuu tobankii hore iyo tobankan dhaxaba wuu ictikaafay buu leeyahay. Marka sidaa daraaddeed wuxuu xadiiskana na tusinhayaa xabiibka Alle sala Allahu alayh wasalam tobanka hore markuu ictikaafay, tobanka dhaxana uu ictikaafay nebiga Alle. Fa akhada alxasiira, darintii iyada ahayd ayuu soo qaatay, biyadihi shariifa, gacantiisii sharafta badnayd ayuu ma garanaysaa ku soo qaatay. Markaa kadib wuxuu ma garanaysaa ka wareejiyey wejigiisa, fatanaxaahaa fii naaxiyati alqubba, baashii macnaha qubbad bahal macnaha yar sharaxan oo yar qurux badan oo turkiyad ah macnaha meelaha lagu sameeyey ayaa markaa hortiisa ahayd, wuu iska leexiyey. Markaa kadib uma atlaca ra'sahu, baashi intuu saa iskaga leexiyey ayaa markaasi fakallama naasa, dadkii ayuu la hadlay. Fadanaw minhu, wuu u soo dhowaaday xabiibku, dadkii buu u soo dhowaaday. Faqaala wuxuu yidhi xabiibku: innii anigu ictakaftu, waxaan ictikaafay alcashra alawal, war tobankii hore ayaan ictikaafay, sida hadda xadiisku uu sheegahayay. Ee sidaa daraaddeed altamisu haadihi leyla, habeenkan isaga ah waa ma garanaysa aniga oo raadinhaya ayaan tobankii hore ayaan ictikaafay. Uma ictikaftu alcashr alawsat, tobankii dhaxana waan ictikaafay aniga oo ma garanaysaay habeenkaa isaga ah raadinhaya.
Uma utiitu faqiila lii inaha fi lcashri alawaakhir. Waa la ii yimid buu yidhi xabiibku sala Allahu calayhi wasalam, waxaana la ii yidhi 10ka dambe ayuu ku jiraa Laylatulqadriga, 10ka dambe ayuu ku jiraa ayaa la yidhi buu yidhi. Faman axabba minkum, ninkii jecel oo idinka mida inuu raadiyo ama an yactakifa, inuu ictikaafo ninkii jecelow, falyactakif, ha ictikaafo masaajidka 10ka dambe. Factakafa annaasu macahu, rasuulka Alle markuu ictikaafay dadkiina way la ictikaafeen. Marka sidaa daraaddeed xabiibku wuxuu yidhi: innii uriituhaa, waa la itusiyey Laylatulqadriga, laylata witrin, habeen horta tira isdheer ah inuu ku jiro ayaa la itusiyey buu yidhi. Waxaa kaloo la itusiyey buu yidhi xabiibku sala Allahu calayhi wasalam, wa annii asjudu sabiixatahaa fii tiinin wa maa, subaxeedii habeenkaa isaga ah subaxiisii habeenkaa marka waxaa la itusiyey buu yidhi subaxeeda in aan ku sujuudi doono biyo iyo dhoobo isku jira, inaan ku sujuudi doono ayaa la itusiyey buu yidhi. Anoo ku sujuudsan baa la itusiyey. Marka habeenkaasi wuxuu noqday fa asbaxa min leylati 21, habeenkii 21aad ayuu habeenkaasi noqday ayuu macnaha leeyahay, lisalaati subxi, salaad subax ka dambe. Famatarat isamaa, roob baa da'ay baa layidhi. Markuu roobkii da'ay oo masaajidka rasuulka Alle sala Allahu alay wasallam masaajidkiisa waxaa waaye roobku wuu soo daynhayo, wuxuu timirtan geedka timireedka ah ayaa baalmadiisa ayaa macnaha lagu yaa korka ka saaray. Marka sidaa daraaddeed roobku wuu soo darhoorimeynhayo, wuu soo daadinhayay. Roobkii marka uu soo daadiyey ayaa markaa iyada ah rasuulka Alle subaxii 21aad ayaa markaa roobkii uu da'ay. Roobkii markuu da'ay ayaa waxaanu aragnay rasuulka Alle sala Allahu alayh wasalam oo ku sujuudsan biyihii iyo dhiiqadii uu sheegay, oo markaa iyada ah raadkii biyihii ay ku yaallaan ayaanu aragnay buu yidhi. Markaasuu soo baxay markii salaaddii subax uu dhammeeyey, isaga oo wejigiisii sharafta lahaa iyo sankiisa ay ku yaallaan biyihii raadkoodii iyo dhoobadii oo ishaya. Markaasaa uu yidhi rasuulka Alle: wa idaa hiya leylatu 21, waxay ahaydna habeenkii 21aad oo 10ka dambe ka mid ah ayaa markaa aanu aragnay rasuulka Alle oo sidaa iyada ah calaamadii uu sii sheegay oo uu yidhi: aniga oo ma garanaysaa waxaan is arkay ku sujuudsan biyo iyo dhoobo isku jira, anoo ku sujuudsan ayaan is arkay. Markuu uu leeyahay rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasalam ayaa markaasi waxay ahayd bay way leeyihiin saxaabadu subaxii 21aad oo 10ka dambe ah ayay ahayd. Marka sidaa daraaddeed riwaayadaha qaarkoodna waa sidaa unbay sheegayaanoo wuxuu leeyahay Jibriil baa nebiga Alle u yimid, markaasaa wuxuu yidhi: habeenka aad raadinayso 10ka hore iyo 10ka dhexe aad ka raadinayso horay buu kaa jiraayo, 10ka dambe ayuu ku jiraaye, halkaa ka raadi ayaa la yidhi nebiga Alle sala Allahu calayhi wasalam. Riwaayado kalena waxay leeyihiin nebiga Alle sala Allahu calayhi wasalam waa loo sheegay habeenka oo waa loo magacaabay. Marka isaga oo raba inuu dadka u sheego habeenkaasi goorta uu yahay iyo habeenka uu yahay ayuu magaranaysaay wuxuu la kulmay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam laba saxaabi oo xoogay yar murmahaya oo ma garanaysaay wax u dhexeeyaba iyagu ay macnaha hadal isku celcelinhayaan oo hadal isku tagtaagahayaan ayuu la kulmay. Markii khilaafkaas iyo dadkaa murmahaya uu u yimid rasuulka ayaa la hilmaansiiyey rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: waxaaba laga yaabaaba qaritaanka la qariyey habeenkaasi inuu khayrba idiin yahay oo cibaadada aad ku dadaashiin. Waaba laiga qariye habeenkaas, saasaan macnaha ayaa laiga qariye ee waxaad samaysiin 10ka dambe ka raadiya oo weliba tirada isdheer ka raadiya, tirada witarka ah ka raadiya ayuu yidhi markaa isaga ah xabiibku sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa habeenada loogu rajo badan yahay, sida hadda aynu sheegnay inuu habeenkaasi ku aadan yahay fil cashri alawaakhir, 10ka dambe weeye oo min Ramadaan ah. Waxaana macnaha laga yaabaa baa la yidhi annahaa iyadu tantaqil, inay gurguurtona waa laga yaabaa, fiiha takuunu sana fii leylatin, habeenada qaarkood, sanooyinka qaarkood waxaa laga yaabaa inay macnaha 21 noqoto, sanada qaarkood waxaa laga yaabaa inay habeen kale noqoto, 23 noqoto, 25 noqoto. Marka muhiimaddu waxaa weeye Ramadaanka oo dhanba in la dadaalo, lana iska ilaaliyo waxa Ramadaanka burinhaya iyo wax Ramadaanka ajirkiisa nusqaaminhaya in la iska ilaaliyo Weeye macnaha muhiimaddu, cibaadadana lagu dadaalo, khaas ahaan 10-ka dambana fi lcashri alawaakhir min Ramadaan inay macnaha lasii dadaalo oo cibaadada lagu sii dadaalo. Tiradaa isdheer bayna macnaha sida rajadu ay u badan tahay ay ku jirtaa. Marka sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay xadiis oo warinhayo Zirin binu Xubaysh uu warinhayo radia Allahu canhu qaal: sa'altu, waxaan weydiiyey Ubayi binu Kacab ayaan su'aal weydiiyey buu yidhi oo ku saabsan habeenkaa isaga ah. Faqultu, waxaan idhi: ina akhaaka Ibnu Mascuud yaquulu man yaqum alxawla yusib leylata alqadri. Faqaala raximahu Allahu: araada anlaa yatakila annaas ama inahu qad calima annaha fi Ramadaan wa annaha fi alcashri alawaakhir wa annaha leylatu 27, ثuma xalaf. Marka sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay xadiidkan oo ma garanaysaaye Zir uu warinhayo Ubay ibnu Kacab ayaan waxaan weydiiyey habeenkaa isaga ah. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan idhi buu yidhi, ninka la yidhaha Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu leeyahay ninkii sanadka dhanba yacni salaatuleyl u taagnaada leylatulqadriga wuu helayaa. Marka macnaheedu waxaa weeye haddaad dadaasho oo sanadka oo dhan ba ahlu cibaado aad ahayd oo aad ku dadaalisay macnaha cibaadada oo salaatuleylkana aad ku dadaali jirtay, markaasi waa lagu asiibsiinhayaayo leylatulqadriga waad waafaqaysaa buu leeyahay saxaabigan. Marka wuxuu u sheegayaa Zirka, wuxuu u sheegayaa Ubay ibnu Kacab. Markaasaa wuxuu yidhi Ubayi, Allaha u naxariisto Cabdullaahi bin Mascuude, wuxuu ola jeedaa araada anlaa yatakila annaasu, dadku inaysan iska tala saaraninoo aysan dhihin ha dadaaline, ma garanaysaa, 10-kii dambaa dambeeye ama habeenka 21-ku ku aadan yahay ama 23-ku ku aadan yahay, kuwa aan la fiirsa si aysan macnaha aysan u dhihin ayuu macnaha yuu u yeelayaa saasoo oo macnaha wuxuu leeyahay dadku ha dadaaleen oo sanadka oo dhanba ama Ramadaanka oo dhanba ha dadaaleen ayuu leeyahay. Wuxuuna ogaaday buu yidhi Cabdullaahi bin Mascuud inay Ramadaan ay ku dhex jirto, ma garanaysaa, habeenka isaga khayrka badan, wa annaha fi lcashri alawaakhir, waxaana macnaha ay ku jirtaa 10-ka dambe. Marka waxa uu leeyahay wa annaha leylatu 27, waxaa laga yaabaa inay habeenka 27aad inay ku aadan tahay. Markaa kadib wuu dhaartay saxaabiga, wuxuuna ku dhaartay annahaa leylatu 27, inay 27da ay ku aadan tahay ayaa ma garanaysaa uu ku dhaartay. Markaasuu su'aal weydiiyo, waxaan idhi buu yidhi, adugu maxaad leedahay Abulmundirow, maxaad leedahay? Markaasaa wuxuu yidhi bilcalaamati aw bilaariyati allatii akhbaranaa rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam annaha tatlucu yowmaidin laa shufaaca lahaa. Marka warka uu soo gaabiyo wuxuu yidhi rasuulka Alle sala Allahu alayh wasalam siduu noo warramay waxaa weeye iyadu waxay macnaha ay dhalanaysaa dee habeenada tirada isdheer ah, ma aha tirada isla eg, macnaha kuma imaato habeenka Ramadaanka ah. Sidaa daraaddeed habeenka leylatulqadrigaa dheh. Marka leylatulqadriga tira isdheer bay ahaanaysaa, sidaasuu macnaha yuu tilmaamayaa weeye xadiiska. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye waxaa loo baahan yahay oo naftayda iyo nafta walaalaha islaamka ah aan ku boorinaynaa in la dadaalo. Ramadaan teg hadda waa wuxuu sii marayaa 10-kii dambe ayaanu gelaynaa, 20 baan dhaqsaba liqnay. Shalay bay ahayd markii aan dhahaynay Ramadaankii baan soo dhowaynaynaa aan dhahaynay. Haddana maanta Ramadaankii sagootintiisii ayaynu joognaa. Qur'aan akhriska aynu ku dadaalno, sadaqada aynu ku dadaalno biidnillaah, aynu ku dadaalno cibaadada oo dhan, dikriga noocuu ahaadaba aynu ku dadaalno. 10-kan dambena khaasatan aynu sii noolayno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Cibaadada inta aynu samaynaynay aynu sii dadaalno oon sii badinno Ilaahay idinkeed, hadday Qur'aan akhris tahay iyo haddii ay tahay qiyaamkaba aynu ku dadaalno idamka Ilaahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahayna waafajiyo sidaa macnaha khayrka uu ku jiro ee wanaagsan, inuu Ilaahayna waafajiyo oo habeenkaa isaga ah, ma garanaysaay, uu Ilaahayna waafajiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Hooyo Caaishana waxay tiri haddii macnaha habeenkaasi lay tusiyo ama lay waafajiyo maxaan idhaahdaa? Wuxuu yidhi rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam: "Allaahuma innaka kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cannaa."
Ayaa la yidhaahdaa. Marka sidaa daraaddeed habeenkan khayrka badan, ducadu mar kastaba Ramadaanka waxaa la yidhi ducadu mustajaabo weeye. Qofku markuu sooman yahay hadduu Ilaahay baryo, Ilaahay ducadaasi wuu ka aqbali. Markuu afurayo, uu afuro, ma garanaysaa, ducada markaas iyada ahana waa aqbal. Ducada Ramadaanka aynu ku dadaalno, aynu isxasuusinno innagoo dhanba oo wada xasuusnaano. Kulligeen culumaan nahay, nin dhegta wax ka yaqaana iyo nin kitaabkii isdul taagay iyo nin, ma garanaysaa, wixiiba bartay yaa la iskugu jiraa, cilmi dhagood wada yaqaana ayaa la iskugu jiraa. Marka qof kastoo islaama waxaa weeye waxaa loo baahan yahay inuu ogaado fursad aad iyo aad qaali u ah in ay tahay, sidii maalinta hore aynu sheegayna ama culummadoo dhanba ay sheegaysa, macnaha soon ninkii soo gaadha oon soonkaas sababtiisa loogu dembi dhaafin, ninkaas isaga ah dembigiisa lama dhaafaya, naaruu gelayaaye, naarta Allaha ku fogeeyo ayuu Jibriil yidhi. Markaasuu nebigana yidhi aamiin. Haddee meeshuu Jibriil qofkaasi ka habaaray oo nebigana aamiin uu yidhi, ma qofkaasi qof wanaagsan baad u malaynaysaa inuu noqon hayo? Ilaahay kuwaasi nagama dhigo. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay soonkan inay lagu dadaalo oonay naga fafakanin dembi iyo xan iyo wax sheegsheeg iyo, ma garanaysaa, indhataag ayna naga fakinin oo ajirka ayna naga nusqaaminin ama meehe ayna naga burininba ayaa loo baahan yahay. Soomkan waa soomkii Ilaahay uu isku khaas yeelay oo uu yidhi aniga ayaa soonka iska leh. Camalka kaloo dhan waxa waaye malaa'iga loo adeejinaa, laakiin soomka aniga ayaa iska leh, aniga ayaana addoonkayga ka abaalmarinaya ayuu Ilaahay yidhi. Abaalmarintana janno weeye. Marka kuwa jannada lagu abaalmariyo Ilaahay ha naga dhigo, kuwa ma garanaysaa soonkooda la aqbalo Ilaahay idamkiisa Ilaahay ha naga dhigo. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علو.